المسائل.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Mara Yaasiin ma lagu akhri karaa soo mahan qofka jiran? Bismi illaah. Daliilada la deliishanayo waataan sheegnay, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu salaf saalix ridwanullahi calayhim iyo alqiyaas saxiix. Guud ahaan waay la joogo aliftiraaq iyo masaa-isha iimaanka iyo ku saabsan ne waxay gaar ahaan heday maa ana calayhi alyowma wa asxaabi. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka in dadka lagu akhriyo, saxaabadii ridwanullahi calayhim oo ku sugay iyagoo jamaaco ah inay qofka jiran ku akhriyaan, xadiidka ruqyada oo maaragtay ahaa wamaa adraaka annaha ruqya, ee weliba lacag ka qaateen, lacagay ka qaateen. Isagoo wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay inay ruqyo tahay? Waa fiicantaha waay macnaha. Isagoo weliba intaas uguma dirina, wuxuu yiri wixii aad hesheen anigana sheerkayga ha layga siiyo, yiri saamigayga sahmigayga ha layga siiyo. Yani inay aada u fiicantahu tusiya soo ma. Marka waana jamaacay ahaayeen, qur-aankayna ku akhriyeen, suuratu faatixay ku akhriyeen. Qur-aanka marka guud ahaan inuu yahay wax caafimaad ku jiro dadka muslimka, ruuxa muslimka. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqr iyo wanunzilu min alqur'aani ma huwa shifaaء waraxmatu lilmu'miniin walaa yasiidu aalimiina ilaa khasaara. Horta qur'aanka waxaa loogu talagalay inaan fahanna waayo meeshaas. Waxaa Alla u soo dejiyey gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo dacful iimaanka iyo cuduradaas in lagu daweeyo. Ilaa waateeda yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri. Ma fi suduurina maxay tahay? Fainaha laa tacma absaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Cudurkaasa horta in lagu daaweeyo lagu talagal. Dadka waxaad moodaa marka in ay noo badata dhinaci kale, dhinaci kale inay noo badataad moodaa, soo ma garan, oo ah in jirka lagu tufo. Qofkan caafimaad waa la wada rabaa mogta, in jirka lagu tufo, baynamaa khabta cudurka dilaaga ee jahanamo lagu gelayo in lagu daaweeya loogu talagal. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliim oo kufri iyo nifaaq iyo shirki iyo balaayo o dhan ka nabadgalay ayaa la rabaa inaad Alla la ag tagto. Haddii kale maal iyo waxba kuu tari maayo. Taas waa midaas. Midda marka adilada gaarka ay ku soo aroortay suurat alfaatixa ka mida, waxaa ka mid aayatulkursiya ka mida. Yani qur-aanka guud ahaanna muxuu yahay? Waa shifaaun lilmu'miniin. Gaar ahaanne aayadahaas sida suurat alfaatixa, aayatulkursi iyo maaragtay aakhir suurat albaqara iyo ikhlaas iyo mucawidatayn iyo adiladaasa soo aroortay. Maanan arkin marka anugu intaan soo baaray Yaasiin daliil tusihaaya hal xabo oo la daliisho kara kama arkin anugu intaan soo arkay. Wixii kaloo yimaad hadda waa laydin sheegaa mogta, laakiin wixii hadda aan soo arkay kumaanan arkin. Hal maraa lagu akhriyaa Yaasiin. Xadiidkaas qaarna waa daciifiyeen, qaarna waxay yidhaahdeen waa jiraa. Haddii marka kaasu yaa waayo qofka markuu xaraarugayo muxtadarka ha lagu akhriyo, xadiidkaasaa soo aroor, qaarna daciifiyeen, qaarna waa saxiix yidhahdeen. Ragga badanana ay leeyihiin baas male haddii bacda talqiin. Talqiinkan maaha kii qabriga kadib lagu akhriyayo. Talqiinku waa man qaala man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Talqiinkaas waa ee si layskuma haysta mogta. Wax marka dhahaaya suuratul Yaasiin hal lagu akhriyo intaas maanan arkin. Cumuumkaas adilada ayaan haynaa. Wixii khasisana waxay u baahan yihiin daliil suganay u baahan yihiin. Soo warkaa ma garan, daliil sugan oo ama aayaddii ama xadiidkii ah ayaa layska rabaa. Maanan arkin marka anugu kaas. Wixii lasoo helana waa idiin keenaynaa insha Allahu tacala, idin barakeeya. Waxaa ku xigta tii aaday ee waxaa la yidhaahdo qarxinta gaalada iyo waxa gaalada ku xuguma. Gaalada yaa ku xuguma ma taqaana? Safkiisi ninka galaa ku xuguma, soo ma garan. Gaalada iyo wixii ku xugum ah ruuxu iniis habeeyo ou miino iska dhigo asugu Qarax uu iska dhigaa macnaha. Arrinkaas waxaa qaar ku magacaabaan intixaar, gaalada iyo wixii la safan oo diidan masalada macnaha, ayagoo xataa muslimhay gaalada dad badan ku boos yihiin mogta, oo ama aqoon darra iska haysata oo quthaan sayli waay, ama waxaa maaragtay wadaadadii ayaga u wadaadahay bay iska raaceenba, saasayna yidhi. Marka xilliga hadda la joogo waa masaa-isha la yidhaahdo almasaa'il, masaa'ilu nawaasilna waa laga cabiraa, qaaraasaas ka cabiraan. Yani waa masaa-isha aad u dhib badan oo dadka ay ku wareereen ay ka mid tahay. Marka intixaar lama yidhaah inta oo muslimkaa ee muslim la daga aan ahayn intixaar ma yidhahdeen, waxay yidhaahdeen alistishaadiya. Intixaarku waa kuwa gaaladan nolosho inya nacday la leeyahay waa isbareeyey ama gurigu iska soo tuura, kuwaas waay. Ninkan diintiisii rabaa inuu difaacdo, soo ma arka? Markaasuu wuxuu samaynaa wixii uu karay markaas, ilan wadooyinka kaleo dhan waa kasoo xirmeen ninkaas. Marka waxaa la yidhaha almustashhid ama alistishaadiya, intixaariyana gaala ula fadhida. Maxaa yeele qofkan inuu ajir helo ee uu Ilaahay agtii shahiid ka noqdo ou raadiyahay moogta, gaaladiina wax badan iyo soo kareysay intixaariya intixaariya leeyahay qofka. Marka dad badana hakaayo dhahay moogtahay, culummo badanaana dhahaysa intixaari waa sidii gaalada u dhahayso kale, soo ma garan? Marka calaa kulli xaal qur-aanka waad aragteen, Alla wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, nafafkiina ha dilina, soo ma? In Allaha kaana bikum raxiima. Xagga kalena waad aragteen, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wa yuqtaluun. Haddii qatli midna Alla waa reeba, midna jannada yaa iga gadaa uu leeyahay oo janna yaa raba oo naftiisa iyo maalkiisa og raba, soo ma gal? Xay kala yihiin marka labadaas? Midna wuxuu yidhi maya, midna wuxuu yidhi yaa iga siisaa janno, soo waa rabtiin janne. Labadaas macno marka horta horuu qabso aayad, labadaas aayadood qabso horta. Guud ahaan waxaan inaan sheega ay tahay hadda xilliga lagu jiro intaan ognahay waa masala khilaafiya. Culummada in badanoo kamida waxay yidhahdeen maya, in badanoo kamidana waxay yidhaahdeen hadday shuruuddaas leedahay, shuruuddaas leedahay, shuruuddaas leedahay, waa wanaagsanta, soo ma garan? Adilada marka culummada hadhow baan idin kala sheegi doonaa, bal sida maaragtay aad ka yeeli laheedeen tusaale idin haya insha Allahu tacala. Adiladu macnaheedu waxa waaye maqaasidu shariica yaa u horeeya mataqaanin? Diinta u horeysa, xifdu diin. Waxaa ku xiga xifdu nafsi, waxaa ku xiga xifdu alcaqli, waxaa ku xiga xifdu alawlaad ama annasl, waxaa ku xiga xifdu almaal. Waa macnaha haddaan fasiro diinta inaad ilaashato waxa ugu qaashan waay. Maxaa yeele waxaad adduunkaana nolol xayaata tayiba aad ku heli, nolol wanaagsan aad ku heli lahayd, maciishatan dankana aad uga badbaadi lahayd, aakhirana aad jahanamo uga badbaadi lahayd, jannaatu naciimna aad ku heli lahayd, waa diintii. Soo ma garana warkaas? Diinta inaad difaacta ugu horeysa. Diinta markii loo yimaado marka xaa lagu difaaca wixii ugu qaal badnaay, ilan wax badanaa dhib lagaa gaarsiiyaa, diintiyaa dhib lagaa gaarsiiyaa, naftiyaa dhib lagaa gaarsiiyaa, sooma? Marka diinta iyo nafta yaa qiimo badnaay? Diintaa qiimo badan. Oo haddii nafta iyo diinta mid jir lagu yidhaah, yaa maxaad leedahay? Diinta ii baaq ahaato oo naftaydu ha tagtaad leedahay, yarxamuka Allah. Waxay tahay marka waalfitnatu ashaddu min alqatli, in diinta lagaa leexiyo ado lagu diin la-aaneey lagu yidhaha moga ammaankaaga waa sugan yahay, waa beenaan waxba ka jirin moogta. Ma nin jiid jahannama ku socda ammaankii sugan yahay? Ilaahay wuxuu yidhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, idinkoon diin islaam wadanahay isku ma aakhiro anaa abuura, anaa aqaan meel la soo aada maaha haddii maaragtay qofku wax garto. Yaa markaasi dabaala inay wada ahayn sheegaan low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir, ay wada leeyihin asxaabu saciir ma noqona haddaan caqli lena. Yaa inayna heer baasha gaal oo dhan uusan caqli ilaan caqli aan naar looga badbaadin jannana lagu helin. Yaa waalfitnatu akbaru min alqatli walfitnatu ashaddu min alqatli, soo ma? In marka nafti maal, waxaan laga hadlay maal, waxaan laga hadlayn ubad, waxaan laga hadlayn caqli, waa lasoo dhaafay. Labadii ugu qaal badnaayeen yaa waaye? Nafti iyo diinti. Alla in yas barbar dhigo wuxuu leeyahay labadooda yaa daran, labadooduba dhib waay. In nafti aad weysana waa dhib, inaad diinti weysana waa dhib.
Laakiin labada dhibkee daran haddana? Inaad diinti weysaa dhib badan waay. Ha, walfitnatu ashaddu min alqatl. Marka haddii diinta lagu ilaali karo wax aan nafti ahayn oo ama maalkii dhiibi karto amaad caqligii ama ubadkii, adigu wuxuu kale uun haddii aad nafta waxaan ahayn ku difaaci kartane waa fadaak oo dariiqo kalaad haysataa oo markaas walaa taqtuluu anfusakum waa ku dul taaga. Haddii inaad diintii difaacato wax kale aadan u haynoo dariiq wadooyinka dhaba ay yani kaa xirmeen, inaad diintaada difaacatee fustu warabbi alkacba, dalika walfawz alkariim, dalika walfawz alkabiir, suurat alburuuj. Naftooday doorteen mase diintooday doorteen? Diintooday doorteen. Asa waxay yidhaaheen la dilay yidhiheen, diin la'aan nolol maahay, inaan alla dooranaan rabnaa wax walba. Ilaan marka lagu leeyahay diintan ka tag, ibliis ururkiisa naqa waay mogta. Ma allihii abuuran iyo ka tago ibliis u naqanayaa ubad u naqa aan u naqaa urur ma gelay. Waa diideen. Ilaahay waa ammaanay, ilaa qiyaama saacana waa la ammaano ammaantood. Ma garat? Marka dilka marka lagu diidan yahay waa markaad waddo kale helayso diinta ku difaacato. Haddaadan waddo kale helayne jannaa ka sahlan meeshaas. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum amwaalahum. Culammada marka rag waxay yidhaahdeen ma bannaana aslan, amba uun ha ka noqoto ijtihaadkooda ama maadaama gaalana haysato, haddii waa bannaantaha gaala in la qarxiyo la yidhaah meeluu ku noolaahay ninkaasu male. Sida loo sheegayo waa mogta. Waxaa le xaggee tegey? Xaggee tegey? Gaaladimaha la dila tiri. Maxaa yeele caalam islaami dowladaha jooga gaalay ka wakiil yihiin. Gaal wixii wax gaarsiihaya arki ma karaan, ileen asoo u shaqeeyaa sooma. Aqoonsiga yaa siiyey, yaa xoolaha siiya, waxa ku kaca oo mucaaradka ayaa ka difaaca, gaalada ka difaaca sooma. Waxaad ogaahaysaa marka ninkaas dhahaya waa intixaar, waa isbirayn, waa haddaba maaragtay noocaas mana bannaana, waana dembi weyn. Qofkii maaragtay gala waa ahlu naar oo naftiisa u dilay. Ninka dhahaya ama uun ijtihaaday ka tahayo haddee balaayo badana iska dhici kartay, ama gaaladii buu shaqayhaaba, gaaladii ayuu buu shaqayhaaba. Ragga kaleetana waxay yidhaahdeen waa bannaan tahay markii in wax laga faa'iidayhaya la ogyahay. Oo macnaha maxaa la diidan yahay? Kow horta haddii aad fulinayso dariiq kale waa inuuna jirin. Dariiq kale hadduu jiro asaasaa la isticmaala sooma, isagaasaa la isticmaala. Aduu culammada ragga hadda banayhaya inqimaas in safka gaalada la dhex galo aa saxaabada ridwaan alayhim qaarkood ka sugnaatay. Se qaarna waxay yidhaahdeen naftiisuu halaagay. Markaas Alla wuxuu soo dejiyey walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Soo marka saxaabada ridwaanullahi calayhim qaarkood ayaa warkaas uu ka sugnaada. Marka ninkii la dhihi jiray Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu ayaayadan iyo sabab nusuulkeeda ana garahaye ha ku dheelina weri dadkaa marin habaabin. Marka qofka waxwaa si waa u qaadan kariya. Hadda inqimaasay leeyihiin qaarkood. Inqimaasni farqiga u dhexeynaya maxaa inaad cadowga dhex gasho kasoo oo noqoto kasoo dhex noqoto iyo inaad miinadaas isku xirto adigu aad isaga aad maaragtay barnaamijkaas ku samayso, farqiga u dhexeeya inqimaaska oo ixtimaalka inaad soo badbaado ah ee inqimaaska macnaha cadowga la dhex galo ku jira iyo baahashan adigu isku wareejisay yaa in laga badbaado ixtimaalka ka jira ayay isbarbar dhigeen qaarne. Calaa kulli xaal qaar waxay yidhaahdeen ma bannaana, ku yidhi iska dhaaf. Kuwa yidhi waa bannaan tahay waana mararka qaarkood inay waajibto ayaa dhacda. Waxay leeyihin kow horta inaadan waddo kale helayn, thaaniyan khasaarada iyo maaragtay faa'iidada laga helayo gaalka laga helayo iyo khasaarada dhacaysa. Maxaa yeelay khasaarada dhacaysa waxaa ka mid a meel maalan gaalada joogto muslimkiina la joogo aad waxay ka fulihi maxaad samaynaya? Marka waa fiiriya, waxaad leedahay nimankan mahan jooga iyo nimankan gaaladahoo la jooga saa la yeela, waa la qiimayaa ku leeyahy waxa laga macaashayo iyo aad loo intii un tabarutaa waay mogta qofka hadduu gafo hadee rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Waa in marka inta badan yani qofku xoogga saaro si uga faa'iiday lahay ou cadowga u gaarsii lahay yani maaragtay dhibaan fiican ama yani uu u gaarsii lahay dhaawac fiican. Soo ma garan?
Waxaa ka mid a markaa taasoo soo reed martay yidhaheen qaar iyadoo waddo kale la helaayo ayaa waxaa laga yaabaa inay meeshaas maraan. Qaar kale waxaa dhacaysa yidhaheen wuxuu maqlay barnaamijkan inuu fiican yahay, baraati ka fiicanna male, aqoontiyaa ku yar macnaha. Te aqoonta hadday ku yar tahay waxaa lagaa rabaa inaad bal u tiraa intaan aqoontayda ilan khatar waay, inta aqoontayda yani dadku u bisilaa markaa la geliya, laakiin adigu ha u fakanin, adigu ha u fakanin meesha ninka wax ka keeni kara haddii xabad lagu diraa soo saas maahayn. Ninkii maogtaa tababaranaa fiican, nimaan tababaran haddii la gelsho ama tababarkiisu liito dhibka uu keenaya iyo dheefta laga helaya imisa badan waa in la yidhaha mogta. Taasna waa shardigaas. Waxaa kalooto ay tilmaameen arrimo badan oo kolley nimuu nin ma tahay, ilaan gaaladii iyo muslimkii isku dhex jira, maxaad samayne? Gaaladii muslimkii isku dhex jira, waxaa laga yaabaa markaas sidaad wax ku kala qiyaasi lahayd inay kuu suuroobi weyso oo haddee najaax ilaa nisbadee ah markii la yidhaha ay dhib badanta. Calaa kulli xaal masaladu waa mas'alo tafaasiishaas u baahane, ma aha masalo ma banaano iyo waa banaano iska layska dhahayo maaha, bitafsiil waa laga maro. Haddii marka culimmadii saa isu khilaafta xilligay joogaanne waa xilli dacf oo jira sooma, waxaa laga yaabaa inaad tira culimmadii yaa iskhilaafsan. Calaa kulli xaal annagu waxaan leenahay waa daruura horta, faman ildura hayra baaqin walaa caadin, ariiq kale waa in la leeyahay soo ma arka ila ewala ila kaa reeba magta walaa taqtuluu anfusakum soo maahayn. Daruura markay noqoto oo wado kale la waayin, ina allaha ishtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Yaa maanta maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam yani axaadiistiisa aad bay u badanta. Waxaa ka mid a marka culimmadii waa iskhilaaftay, saan yeelayna, qaarna waxay leeyihiin ma banaana, qaarna waxay leeyihiin waa bannaan tahay. Yaa diintu macnahay kaa joogta iyo meeshay kaa joogtay ku xiranta. Geelaagii haddii cadow kaa wato ama rabo inuu wato, haddii culummadu iskhilaafto ay ku yidhaaheen waa tahluko ee naftaada cadaab ha gelin, qaarna ay ku yidhaaheen war geelaaga dhacso wadaadada sax ku falna geelaan wax xaadhehe mataqaana xay kula tahay. Ragga badana waa laga yaabaa in qaar, laakiin inta badan waxaa leeyahay ma wadaadka yidhi cadowgaaga ha ka ceshanin geela ee wuxuu ka reebaad arkeehe isdhig dhulka markaasaad raacay, mase waxaad raacaysaa midka kule naftan maray baxeehe diinta geel la'aan waxa waaye ma geeli adoogaa sooma waxaa ku bannaan inay iska dhici baasha. Sida badan waxay u bannaan tahay inaad tiraa geelaygi anugu hala raaci maa diin waaye, geelaygi yaa la raacin oo cadow yaan laga dhicin geeliyaa, taasaa diina yeeli maad sidaasay u badanta. Maxaa idin la tahay? Ya kan waxaa leeyahay kan waa cadowga hoos kala safan yahay ama haddaysanayn balaayu qabaa. Ya sheikhaan khayr allah siiyo diinkiisa waa barakaysan inaadan dhihinaa laga yaabaa sida Soomaalida lagu yaqaan. Ya laakiin hadda xay qaateen dadkii ma taqaan diintii si quman uma fahansanin mogta. Wadaadkii yidhaa qowlaa ku jira oo mamnuuc dhahaya, culimmadu waa diidaad leeda, xataa kii waa bannaan tahay yidhi aadi maysid halkaanad uu shubay salal culimmadu waa diid. Geeliya marka diintiyaa ku roon geeli aad ugu marqaansan tahay mujeeda shiiqi qiil raadimaaga geelaha laga helo waxaad leedahay kaas ewelba diintiisa shakiyaan ka qabaa la wareeji. Laakiin ya hadda saasay maray ninka ewelba ilaan dagaalka ewelba waa nacbayn moogta nin uu naftiisa maaragtay kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Marka diintii una hadda la barto hayaa hal ninkeedaya hal waraabo hori isugu rida ma maqli jirta. Diinta geela u qaal badnay moogta diin ninkeedaya hal gaala hori isugu riday naqay sooma. Ya gaalka wuxuu rabaa inuu dabar gooyo, muslimkuna wuxuu rabaa inuu difaac sooma. Marka horta meelahaas insha allahu tacaala calaa kulli xaal waa sidaas daruura keentay, jid kalena male. Haddii ay noqoto waa furan tahay, waana cadowga maanta meesha looga caac looga siiyey ka mid tahay. Ninka walba waa jabhadaan iska hayn moogta canqabayn ma guryaa noo dhisan hadda gaal walba u shaqayhayna moogta gaalkaad u shaqayhaysaad ka dhex shaqayhi. Dhulka meelaha qaarkood oo dagaaladu ka jiraan waxay noo sheegaan nin badarkuu kari jiray alaabu dhex dhiga sun nab intaasuu kari karaa moogta. Ha dil laguma bato soo maqli ma jiro. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hadda marka laga sheekeeyahay adugu gaal warso waxaan qaraxayn ka cabsama maanta. Dayaaradiyaa lala raacay, dhulkiyaa lala socday, gaarigiyaa lala raacay, waxaa loola galay xeradiisa oo ku jiray oo waa loo shaqeeyaa moogta.
Markaasuu kaga helay jababacun iyo balaayo iyo qubqac. Ya markaasay hadda meel ay tagaan. Wuxuu yidhi oday maalin dhawood ka sheekaayo gaalahay, 1000 nin, 1000 culummo inaan helnaa aa noo fiican oo noo fatwooto in jihaadku xaaraami ya. Macnaha wax badan noo taran uri wax badanaa, ileen dadku waxay ku howlgaleen diinay ku howlgaleen. Jihaadkan haddii ragkii shalay howlgelshay, hadda dad badanay heleen, laakiin weli intaas ka sii badanay rabaan. Dadkii shalay yidhi hala jihaado, man qaatala takuuna kalimatu llahi alculya fahuwa fii sabiili illahi dhahay, hadday maanta fitna hadday la taagan yihiin, ya meeqaa joogaysa?
Dadka gaalada ah waxay u sheegaan inaynu muslim ahayn, gaaladu waa walaalahayna laga
Ha laga dhaawaca adiguna maaragtay. Waxaa jirta marka waxba ha isku daalina. Tusaale yar haddaan inan siiyo, ninka maalan Afghanistan markii la aadayo, gaalada oo Maraykanka reer galbeedka la yidhaha, gaaladaasaa Ruush dhibay moogta. Yay u adeegsadeen mataqaan? Culamaa ulislaama in la keena waxaa la yidhi taaka dhulka muslimka kamida intii gaal haysto yaa fardo cayn waay dagaalku waa la wada feermiyey. Markaasaa dhallinyaradii waxaa la fasaxay dayaarihii in raqiis looga dhiga dayaaradihii oo lacag yar lagu bixiyey. Waxaa la yidhi fadhi caalam islaamina hadda waa saan ogow, dhallinyaradu waa buuxda ma garad ayaa hal mar lagu shubmay. Amerikana wadata moogta iyaga dowladihii iyaga dabadhilifku ah ila caalam islaami wax u joogayay Ruushia iyo u qaybsamay moogta qaybtiisii soo kuureystay zakana hala dhiibo ur ha waajib waay, Allaa waajibiyey, rasuulkiisaa waajibiyey, dheg looma dhigin. Amerika waajibisay, waa loo tartamo. Hoog iyo balaayada jirta. Amerika markii Ruush markii laga takhalusay oo si fudud looga farxashay, dadkii shalay la yidhi dhulka taaka kamida inta gaal haysto how fadhi ma jiro aa joogo moogtahay dadka wacyay leeyihin. Markii la soo baxay oo la yidhi waxaa la yidhi Amerika soo gaalama soo dhulka nagama haysto, halala dhaco. Wadaadadii shalay laftoodii in badanoo ka mid aha la soo roga cashadii, fitna waaye, fitna waaye, fitna waaye. Dowladihii iyaga badsaay mogtahay shalaba iso iyagu raadiyooda kama dayin, haddana fitna waa iga dhaha waagadan fitna waaye taag. Hadda waxaa la leeyahay Amerika iyo Ruushaa soo noqda, Amerika iyo Ruush Suuriya dagaalka hadda ka socda soo maqlin, waxaa Ruush iyo waxaa isku garaba iyo Shiico iyo maaragtay isu garab, Amerika iyo Sunnina waa isku garab. Bal hoogaas fiiri, zakadii hala qaado muka inuu yidhaah
Culimada Sacuudiga gaaladii Maraykan Ciraaq markii lagala dagaalaya lama jihaadi karo, Dadka waa loo diray, waa jihaada la jihaad
ha lama jihaadi karo. Ha. Intaas marka waxaad dareemee war fatwadaanu intay la'dahay. Shalay gaalku waa gaalkii dhul muslimow haystaa, shalana goormay waajib noqotay, maantana goormay fidno noqotay, mar labaadana goormay waajib noqotay? Isweydii bal adugu. Ya culummada mid qiil raadiyaa ma la helaa? Soo maqli ma jir are meesha qiilka noo damo qawigana qubaysa naga daay alle. Marka mas'aladu ma aha annagoo olba jihaadki nacbaynaa haddana nala ka shaqaysto haya. Markaasaa maalin walba waxaad arkaya mid dhahay ah meeshan waxba kama jiraan yaa war meeshan waxba ka jiraanoo shala waxba ka jiraan la dhahaye, goormaysaan isu bedeshay? Nasakhe ma jiro, aayadihii lama nasakhinoo nabigu mar hore dhintay calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal mas'aladu waa masala ninkii geeliisa geelaaga cadowgaasaa qaadaayo heesku nuuxnuuxsan haddii la yidhaah diintu waa un ka qaal badantahay intaad yeeli lahayd iska fiir adugu. Ya marka mas'aladaas hadda intaas ka badan kama hadli karan, waa mudantaa laakiin in laga hadlo. Laakiin guud ahaan diinta qiimadooda qofkay dhacdo waa loo sheegi karaa, sida geela muga loo sheegaba loogu sheegi karo. Uu leeyahay xalaalkii aabbahay ka helaa, taas waa dhimaa amba waa geelayaan keena maahane hal ninkeeda iyo hal waraaba hor isugu riday waa mogta. Ya in sha Allahu tacaala. Marka bal haddii wax la sheeg sheego ragga qaara laga yaabaa inay mar caqliyan loola hadla iyo aayada mar loo keeno iyo mar geel iyo laysu barbar dhigo iyo walxaa laga yaabaa inay fahmaan. Ya bal aan dadaalno insha Allahu tacaala. Billahi tawfiiq.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Waxay eeday horta masaladii shalay sooma dhihin marka la bixinayo zakada oo ama zakaatulbadan ama zakaatulfidri ah, maxaa laga bixihaa? Sooma hayn xoolaha aan tacbaday oo beer badarka ii baxay oo kale, mase midka lasoo Yaa iyo badarka aan soo geday de waa sheegna taas, wixiiba milkigaaga ha laga rabaa. Akhud min amwaalihim sadaqatan min amwaalihim waayo. Waxay ragga qaar yidhahdeen waxaa dhici karta in u jeeda saa'ilku, ma waxaan ka bixihaa badarka aan soo geday mase midkan oo aan tacbay, inuu uga jeedo. Waxaa inta badan la isticmaalaa badarka oo la soo geday, kanna waa iska kayd, laakiin isticmaalku wuxuu u badan yahay bariiska iyo baastada iyo soomaha, waa mid la soo geday, kii kalena waa yaalla. Taa dhanka masaladaas inay dhinacaas ka raacsantaha dhici kartay rag yidhi. Taas hadday tahay quutulghaali baa laga rabaa. Quudka magaalada la degan yahay ama deegaanka la degan yahay waxa inta badan laga isticmaalo al rabaa inaad wax siiso, dadka siiso. Meeshaasaan xoogaa ragga qaar ii sheegeen. Waxaa kaleeto iyadana ay ahaday abkowga ama awowaha hooyadii maaragtay haweentuu guursaday, soo ma garan, oo weliba hooyada yacni aabbihii dhalay, soo mahayn, aabbaha hooyada aabbihii dhalay soo abkow kuma ama awowo kuma, haweentuu guursaday haddee tii adiga hooye ee maaragtay asiga uu qabay oo macnaha uu guursaday, weese miiga jibiya soo mahayn, weese kaa jibi mayso, soo ma dhihin. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum iyo xurimat calaykum ummahaatukum. Ummahaatukum yaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya wixiiba abooto iyo kulli waa soo gelaan sooma. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, aabbaadii yaa soo gelaya? Abkowyaalkii o dhan waa soo gelaya sooma, oo lamada dhinacba. Marka guurkeedu kuuma banaaneen, wax maxramay ka ahayd, bitaali haddane weysada kaama jibiso. Ha soo sama dhihin taas. Marka mulaaxadadaas iyadana mararka qaarkooda waxaa moogtahay xoogaa xanuun iyo mararka qaarkood aad arkaya oo nashaadkiyaa yar, darsigana looma kaadi karo, waqtigu waa kooban yahay. Marka baaraka allahu fiikum.
إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Baadida maxaa laga samaynaa? Ta kalena waxay ahaaday ruuxu waddan gaale ma aadi karaa, daawo muu aadi karaa, soo maha? Ta koowaad waxa waaye baadida. Baadida horta xoolo dhumay oo qofkiisii ka maqan waayo, aduguna haddee baadi hadday haddaad sidaas ula yaabaysa, adigu haddaad baaditaa ka waran oo jahanamo aad jidkeedii ku joogto, kan moogtahay ciddii mooradeedii uu ka dhumay moogtahay neefkan, laakiin qofka dhunsan ma taqaanin, faqad dalla dalaalan baciidan. Ambadku wuxuu u badan yahay dadka adduunyada waxa jooga boqolkiiba meeqay noqon karaa? 70% ka badan ambad ya jidkii jahanamay haayaan, jidkii jannadane waa ka joogan. Intii soo hortaa la iskula goobta hadda asaa la leeyahay hala dabargooyo ee nagu badan argixisada maalima waxbay keenaan moogta. Marka waxaa xadiidkii Bukhaari iyo ay wariyeen ou yidhi Zayd bnu Khaalid Aljuhani, waa kan halkan uu ku yaallaa luqada, baabu luqada waatuu dhahay, waa soo socdaa oo masaa-isha soo socotuu ka mid yahay kitaabka. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii uu helo midkiin baadi ha aqoonsado horta marka hore xerigay ku xiran tahay, weelkay ku jirto ha aqoonsado. Markaas sanad marka uu haybaariyo waxaa aqoonsada, waxaa laga wadaa in hadhow haddii la soo sheegto calaamaadkii ay ku urursanaadaanoo calaamaadkaas qofku sheegta haddii aad ururiso waa u fiirihi adigaa la hadleeda, waa tilmaamihii waa soo dhamaysta. Haddii uu rabo nin aan tilmaamihii soo dhamaystirin malihiidaad leeda, tilmaamaha aad sheegayso wax lama haayo. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu sanad haybaariyo ha yani biisho, ha biisho, agtiisana waxay ku tahay wadiica. Haddii marka saaxiibkoodu yimaado ha u gudo, ha u gudo, soo ma garan. Haddii uusan imaanne ha iska isticmaalo. Yacni marka uu milkinayo amba uu sanad inuu dhammeeyo laga rabo Ayaa sanad wax kasta sanad ma aha. Haddii ou yani wax waaweyn yihiin waayo, maalan xoolo yaryar hadday yihiin oo aan sidaa u weyneyn, ma la ogola inuu mar walba uu haybaariyo, sababto waaba la garaacaba nin wax yar weydiiha ma waxaana waraca xalaalmirti waxaan maaragtay. Marka haddii uu astaahilo oo wax weyn ay yihiin oo qofku inuuna iloobin ay dhici karto, yaraanta iyo curfigaa loola noqonaa kolley wax weyn iyo wax yar. Oo waxaa jirta wax yaroo hadda haddii maanta adugu ay si kaa noqdaan, berri ama berri dambe haddii la weydiyo baadi makaa maqanta, haddii la yidhaha maya aad leeda, xafafkeeda ma badnay mogta, markiiba waa iska ilowday. Haddii wax weyn yihiin, haddii 10 sano soo marta, waxaad leedahay hashi maanti, hashi maanti, ya in yar ma ku halmaami maysid. Markuu sidaa u tamallugo waa isticmaala oo amba waa kaydsaha ama waa biilahaaba, istihlaagaa la yidhaha. Markii uu yimaad saaxibkeedii waa siiha, markuu tilmaamihii wixii soo koobo waa siiha, isla markaasne waxaa qaadahaya ninkii saaxiibkeed ahaa inuu leeyahay ay caddaato, halkaasay ku dhammaatay. Tafaasiisii arki doonaa, haddii geel ay tahay, haddii eri tahay, haddii lo' tahay, haddii ay lacag tahay, waxaasoo dhan xadiidkay tafaasiil ku jirta, laakiin guud ahaan waa sidaas. Qalad waxaa jira marka laba mas'alo ay dhici karto in masaladan ay soo gasho. Waxaa ka mid ah qofkii wixii waa haybaariyey, markuu haybaariyey soo lama rabin markii waqtiga uu dhammaaday inuu yidhaah tamallagtu, inuu yidhaah soo lagama rabin. Mararka qaarkood waxuu iska haysta asiga gasada isaga jirta mid waay. Midda kalene mararka qaarkood waxuu samayhaaba waaba qarsaa, asoo ceelka iyo u soo aroorimaa iyo meelaha la arkaayo guriguu biyo ku siiyaa, waa burcadnimo cusub waay. Nooctu asuu ku leeyahay Sheekh sanada ii joogtaaye, sanada ii joogta maxaa u haybaari weyse, waa adiga luuqyada gashaay yah. Nooc saasana waa lay sheegay oo kolley un tuuganimo cusuba ma garat. Nimankii haddee barnaamijyadaas iyo yaqiin wixii su'aalaha kaloo ku jira iga keenaya, laakiin baadidu noocaas waay, waa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ayib, midda kale waxay ahaaday gaal wadankiis ma la aadi karaa horta guud ahaan? Oda hebel iyo habar hebel iska daa, xukunka uu leeyahay wadan gaal in la aado maxay tahay? Asalku horta waxa waaye gaalna inuu degaankiisu gooni u ahaado, muslimna degaan gooniya u lahaado. Sababtu gaalku waa jiran yahay, jiro jahanamo lagu gelaayo haystaa gaalnimo la yidhaah. Nin marka noocaasa inaad dadka ku darsata ma waa in la karantiilo. Ya karantiil ma taqaan? Waa iyaguna nagu qabadsiin balaayadiisa uuna soo gudbin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine qabsaday oo macnaha dowladda islaamka uu ka dhisay ee in la soo haajiray ay waajib noqotay oo muslimka la badiyo, meeshaas Makata Almukarama aa laga soo haajiray, daarulkufri ahayd, meel gaala degantahoo Nabi Maxamed alayhi salatu slam laga qaxiyey ahayd. Sooma maqlin iyo asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim. Madiinana waxay ahayd daarul Islaam ay ahayd. Maka markii la furtay sanadkii sideedaad oo min alhijra maxay noqotay? Laa hijrata bacda alfatxi. Maxaa yeele waxay noqotay daarul islaamay noqotay. Macnaha meel muslim ka taliya iyo meel gaala ka talisa iyo isaan u kala fahantaa la rabaa asalkii barnaamijka. Hadda wixii waa isku yaaceenba, goormaaba u dambaysa meel waxaa waa gaaladii aba buuxda idaana u talisa, meelne muslimkii uun ayaa buuxa, gaalkii uuna talada ka soo qaatay, gaalkii wakiil uga yahay. Waa caalam islam isagu hadda u badan yahay. Ilaah ma jiro, noloshuna itaabsi itusi amba itaabsi waay. 21 sana taladaas nala ku dul haya, saad ogtiinba. Dad badanaa cudurkaasu ku dhaco hadda waxay ku leeyihin birisamaadka marayma ilaah ma jiraa birisamaad. Waa macnaha dadkii ku aasaamo mogta, maxaa yeelay waxuu fiirihayey nalalkan iyo jidadkan iyo waxyaalahaasuu fiirihayay mogta iyo shaqooyinkan iloo la siihay, soo ma garan. Wixiiu marka diinha awalba ma dhedhamin badan, haddee khadamaadkaasi adeegyadaasna waa waayey inta badan, sooma birisamaadkii uu ku leeyahay. Marka calaa kulli xaal muslim iyo gaal waa inay degaan kala lahaadaan. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddaadan samayna oo muslimna uusan muslim gacashan ouna tolaysan, gaalna gool uusan gacashan, waxaa dhacaysa fitnatunaa dhacaysa fi lardi waa fasaadun kabiiru, fasaad weyna waa dhaca. Maantana waxa yaalla waa haddii waxbarasho la yidhaha gaalidaa loo aada, ya waa nimanka aqoonta le sidaas aqoonyahan loo bixiyey. Adiga haddii ganacsi la yidhaha intaa la aada, Haddii la yidhaahdo maxay ahaaday waxbarasho xaggee la aadaa, siyaasadda iyo barnaamijka intaa laga keena, gaalala laga keenaa, marna baryaa gaalada baryaa laga keena, marna gaalada galbeedka. Ya inta kale marka guud ahaan noloshaas horta isku dhex jirtaa jirta. Dadkii haddii aad fiiriso noloshoodiiba xaggay ku xirantahay, gaal kaliyay ku xirantahay. Asna waa fahanya gaalka, markaasa waxaa lagu leeyahay waa lagu cunaqabatay. Haddaad wax yar diido kor iyo bari waxaa laga xiraya lagu leeyahay bad iyo bari, bad iyo bari. Haddii laga xirayo war waa khatara aad leedahay, bal xaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa qaanuunka Qaramada Midoobe, gaalada midooda in qaanuunkooda u hogaansataa laga rabaa lagu leeyahay. Waa neftuugay marka waxaa u ku tarahay diintina kama tigi karo, nolol aan nolosha noocaana xamili ma kara waay mogta. Diintii waxay noqotay marka aakhiru zamaan soo qori dib loo gacanta lagu hayo ma. Haddaad daysana waa diin la'aan, haddaad sii joogtane oo aad sii haysatane waa eri iyo maaragtay waa lagu raacdaya asaa lagu leeya waa kan meel aad tigi karta male, meel meel la arkaa lagu qabto qub. War waxaan adduunka war waa sidee nimankan yahuud wax ka xun ma jiraan, waa dhulkooda maraane. Yahuud qaanuunkeeda yaa shaqeeyaa la yidhi, hawadoodii yaa shaqeeyaysa, adiga caada yaa wax kaa barta. 114 mar aad mar ilmi ka tagto, ilmi waa kuwan ku oyaa dhahay. Aniga waxaan rabnaa maadooyinka cilmiga, qur-aankaba cilmi uma yaqaan. Maadooyinka cilmiga anigana waa naga sii socota. Hadda waad aragta markii la jirado qur-aan la saari, hadda waxaa la keniini mayaan, waa meel walbay tagta raadku. Ya wadaadadii ku akhri jiray waxaad arkaya kule aye kaniina la jirsho, waa adiga uu shiiqow baashan waa bannaantee oo adu qur-aanka xaad ku diidda, adugu kalsooni badan kuma qabyo. Markii in la soo wareejiyo meel kasta la geeyo ee intii un markaa u suurtagala u leeyahay mugan qur-aan waxaan ahayn male, awal waxaan ahaynaa jira moogta, mugan qur-aan waxaan ahayn male. Calaa kulli xaal waddan gaalo qofka u safraaya waa ka mamnuuc inuu u safro. Culammada ka hadashay adiladay daliishadeen waxaa ka mid ah aayaadkaas hadda aan akhrinayna, ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir, aayaddaasaa ka mid a iyo kuwo kaloo fara badan. Hijradaas gaal waa laga soo haajiri jiray, gaal loo qaxaayo waa masale cusub waay. Waxay yidhaahdaan sidoo kale xadiidkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, biryaan ka ah qofkii gaala la dega, biri aan ka ahay, biri aan ka ah. Qaar waxay ku fasireen waaba gaaloobaba, qaarna waxay ku fasireen maye waa xaaraamuu ku dhacay, muxaramuu ku dhacay, ma garat. Taasna marka waa sidaas. Waxaa jirta marka waxay soo isinoodeen dhowr shardi qofka hela. Waa maxay? Diinta islaamka horta si fiican u yaqaano oo aan la fidnay karayn. Sida badana laga warramaa qofka diinta yaqaano, laakiin asbaabta waa la rabaa mogta. Soo aduguba hadda dhihi mayso laxan jiriha inuu horta diinta islaamka si fiican u yaqaano, inuu rumaysan yahay haddana labadaas inuu horta haysto. Qaala aladiina uutuu lcilma waaliimaan laqad labidtum, ilaa dadkii aakhira badbaada labadaas tilmaamaday leeyihin. Waxaa kaloo shardihay yidhaahdeen qofka aadaya meesha wax aan laga helin meesha muslimku degan yahay waa inay ahaadaan wax laga jirinayo. Oo waa maxay? Maalan waxay leeyihiin wax muslimka anfacaya oo farsamo ah, ilan waa tumaallo nimankan moogtahay, waa tumaallo un shanta oo viitada lagu sheegayo waa shanta qaraxyada waaweyn waay. Annagana tumaalnimadii waana laku cayo, hadda waxay rabaan suuqa ayaga inuu banaanaada moogta. Sida ma arki jirinoo niman oo badarka marka la cunaayo candhuuf ku tufaaxay saas unoo cunay, ya kuwa ceela suuqaa jira moogta saas asuu kulle candhuufaa ku jirta, kuwa iyaguna ka dheereeyaa jiro waxyaalo kala sameeyey, laakiin taasaa ku filan. Calaa kulli xaal wadan gaale in la aada lama ogola, diinta islaamku waa sidaas. Su-aalo kalea la keeni karaa oo ah sheekh waa kadaa oo meel hebla gaala xukunto, waa kaasoo meel hebla gaala xukunta. Gaaladu way xukuntaa ee hadda maalan wadamada qaarkooda hadda ay dib u qabsadeen weli gaaladii haysataa laleeyahay, kuwii mar hore qabsadeen oo wakiiladii ugu daaheen waxaa leeyahay maya dowladdaas caadi waay. Waxay caadi ku yahay waa isku wada mide, ilan gaalnimo lagu wada xukumo waaya sooma ya. Hadda haddii la yidhaahdo maaragtay maalan xarameynka dowladda ka dhisan waxay la mid tahay midaan ka dhisan maaragtay Ingiriiska, waxay ku kala duwan yihin ya. Laakiin dhegaysa ma kartiin soo maaha midaan, ilan qabsigoodii mar horey milkiyeen, markaasay ay waxay yihiin maaragtay niman oo waa madax bannaanta ay yidhaheen ay u dhiibteen soo ma.
Marka waa isku mide qofka haddaad tiraa dawaan ka jiriha, dawada wax badanoo la isku daawayaa jira. Haddaad aadaysood leedahay anugu aadano, shuruuddaasa un ku hortaal. Qofaan diinteedii aqoonin oo isla markaasna iimaankoodu liitoon, ilaan dadka waxa lagu fasaadiyo laba ugu badan. Marka shaydaanku uu dadka wax ku fasaadinayo, waxa ugu badan ashahawaat washubuhaat. Ashahawaat waxaad uga badbaadaysaa iimaan qawi, ashubuhaadna cilmigii yaqiinta gaaray. Jacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqin. Marka cumuuman waa sidaas. Wixii kaloo hadda tafaasiilan waqtigeeda lagu tegaa, laakiin intaas horta ka qabso. Wabillahi towfiiq.
أي قلب ضمه الصدق بشوق، أي هم ينجلي عند شروق، أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق. دارنا كم حل فيها من معان شاهقات سامقات باللباء. دارنا والشعر فيك ازدان عزا يتباهى شامخا في كبرياء. دار مريم للمكارم فاحملينا واغرسي فينا عناوين اللقاء. قد سمونا منك في أرقى سمو وتعاهدنا على صدق الوفاء. دار خير قد بناها قول ربي نعمة اللبنات من هذا البناء.